Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Said Cabdilkhadar iyo mar labaad iyo channelkeenii Ka Baro Aqoon Kana Kororso Experience iyo Skills. Maanta waxaan rabnaa cashirkeeni HTML iyo CSS-ka inaan kasii ambaqaadno halkii uu noo joogay. Cashirkii 12aad ayaan maanta gelaynaa, oo waxaan baran doonaa wax la yihahda navigation bar, siday u shaqeeyaan, active looga dhigo, iyo linkiga gudaha la geliyo ee "read more" marka lagu qoro halka uu aadayo. Sida aan wax ka rabno, sida caadigeed waxaad tagtaa folderkaaga HTML-ka, cashirka 12aad ee HTML iyo CSS. Folderkaas waxaad ka dalban jirnay markaan rabnay inaan furno webkayna index HTML. Kadib sida caadiga ama double click baad siin kartaa ama open ayaad dhihi kartaa, open with. Kadibna waxaad ku furi kartaa intaa midkii aad doonto sida caadiga ahayd. Kanaan ku furay matalan Google Chrome. Sida aad waxyaabaha aan rabno saad u aragtaan ayaan rabaa inaan halkan maaragtay cashirka 12aad. Waa kana waxna mataqaanaa webkeyni si caadi ayuu maaragtay usoo shaqeeyey. Cashiradan waa gabagabo waaye. Waxaa laga yaabaa cashirka hal cashir baa ka dambeyn doona insha Allah, ah sida FTP-ga ama file transfer protocol-ka webka si caalamiin oo u shaqeyn lahaa. Marka waxaan rabnaa maanta cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay sida navigationadan marka meesha noo yaallo click loo siiyo halkii ay aadi lahayn. Sida hadda haddaan ku dhufanno, way diyaarsan yihiin, laakiin meel ay aadayaan ma lahan, meesha unbay taagan yihiin. Sababta waxa ay tahay waxaa ka maqan in amara la siiyo, la active gareeyo. Taasaan maanta baran doonaa. Iyo fadlan sii akri markii lagu dhufto halka uu aadayo, fadlan sii akri. Sidaan usoo samayno waan naqiinay oo cashirkii 11aad baan kusoo qaadanay sida videoga loo soo geliyo iyo sida maaragtay audioha loo geliyo. Cashirkii 12aad baan kusoo qaadanay. Isla mar ahaantaas waxaan rabnaa marka halkaa waxaa noogu soo qornaa, waxaan kaloo soo qaadanay sida linkigan hoose loogu qoraayo fadlan ama read more oo kale, in badan sii akri. Waxyaabahaasaan soo qaadanay. Okay, marka maanta waxaan qaadanaynaa navigation barkan sida u shaqayn lahaa marka click la siiyo, halka uu aaday iyo qaabka u shaqeyn. Tusaale waxaan usoo qaadan karnaa, haddaan wax yar idin tuso mid aniga aan sameeyey, web aan dhisay. Okay, qaabka nice. Okay, HTML-kiisa cel. Okay, halkaan nagey index HTML. Alright, saad u aragtaan macnaha waxa aan rabno iyo muhiimadda aan ka leeyahay navigation barka. Waxaa laga yaabaa markaa aragtid kadib inaad fahamtid. Webkan waa web aniga aan dhisay oo aan kusoo bandhigayo activitygayga iyo waxqabadkayga, inkastoonan maaragtay aan waxqabadkayga o dhan aan dhamaystirin, laakiin in kamida. Marka waxaan rabay sidaan oo kale wey. Marka ujeeddada maxay tahay? Click, waa kana. Marka wuu isfuray. Ujeeddadu halkaasaa ka dareemi doontaa. Marka ujeeddada HTML, ka kalena wuxuu ahaa index HTML. Ujeeddada loo furay halkaasaad ka aqrisanaysaa. Ujeeddada aan u dhisay webkan iyo xuruurinta waxqabadka ee aan sameeyey waxa aan uga gol leeyahay. Okay, uma dhisin webkan inaan shaksi ama shaksiyaad aan wax ugu dhimo, ugu gafo, balse inaan muujiyo in aan la wadaago cidda ay qusayso xogtan oo aan isleeyahay. Soo soco. Marka back dheh, meeshiina ku laabanay. Wargelin, sawirada meeshay ku jiraan, click halkii sawirada, activitygii halkaas kaaga soo baxaya. Alaale wixii sawiraay, alaale wixii macnaha taqaanaa meesha kugu jiray. Macnaha hadhowta macnaha markaad u samaynaysid caalamiya noocaas aad u dhisaysaa macnahe. Marka kuwaasaan rabnaa maanta insha Allah biidni Illahi kariim inaan webkeena aan u samayno. Hadda ma lahan, waa kana webkeyni. Haddaan ku dhufano meel ma aadayo. Saas daraaddeed aan u kaba gashanna. Marka ugu horeyso ee aad rabtid in active macnaha mataqan active laga dhigo qoladan loo yaqaano navigation barka, navigation barka waxaa marka hore qasaba inaan tagno halkii wax ku qori jirnay ee ahayd Visual Studio. Visual Studio double click noo sii. Markaan double click aan siino ayaa waxaan tegaynaa marka HTML markaan ka tegaynaa.
Hore waxaan usoo sheegnay HTML kuna waxaa waaye waa qoraaladii wax lagu qorayay, nashqadayntana waxaa u xil saaran CSS iyo in cabir webka la siiyo, sidaan webka usoo cabiraynay oo sidebarka cabir aan u siinaynay. Cashirka 20aad ayaan bilaabaynaa. Marka intaa hore dhac bay ahayd. Halkaa marka aan soo qoraynay navigation barka, xasuuso, halkaa waxaan soo gelinay calaamadii hashtaggaan gelinay. Sababtaan u gelinay waxay tahay xilligaas uma aanan baahnay, laakiin haddaan ku shaqaynaynaa. Home daa'iman waxaa la yidhahdaa webka waxa uu macnahe mataqaanaa ka hadlaayo ayaa home la yidhahdaa. Home marka, home see loo sameynayaa? Waxaan u sameynaynaa marka ugu horeyso halkan baad imaanaysaa, halkan containerka ayaad imaanaysaa. Inta kale waa kasoo gudbaysa. Hadda waxaan rabaa inaan home aan sameeyo. Home halkaa intaas dhan waa kasoo tegaya. Waxaan imaanayaa divka content wrap korkiisa oo ka hooseyso divkan xiran ee headerka ah. Halkaa marka aan imaado ayaan koobiyeynayaa, waan koobiyeynayaa. Waxa aan koobiyeynaya waa maxay? Waa contentigii waaye. Contentiga meesha ku ega waa naqaanaa. Contentigii baan koobiyeynayaa ilaa meesha ugu dambeysa contigan kale waa kana. Marka end of content halkaasaad ku ekeenaysaa. Xaggeen ka soo qaaday? From the meesha ugu korreysay oo content wrapka ahayd ayaan ka soo qaaday ee ka hooseysay end of header ka hooseysay. Waan soo madoobay ama select, waan soo select gareeyey, highlight baan ku sameeyey, waan soo socday. Intii doontaba adig kuu qornaa kuu qornaato. Kadibna waxaan imid halkaas ugu dambeysa oo ah div id end of contentigaan imid. Waxa aan wata marka maxay tahay? Waa contentigii. Control C baan leeyahay, ama waxaad dhihi kartaa adiga haddaa rabtid halkaa file, kadibna edit baad dhihi kartaa, kadibna copy baad dhihi kartaa, sida adiga aad jeceshahay. Halkaa marka asaa aad tirahdid ka saar, marka dalilka waad ka bixin kartaa. Halkaa baad imaanaysaa isla adoo meeshii jooga, file, kadibna waxaad leedahay new file baad leedahay. Fileka cusub waxaa u bixinaysaa marka home.html, home.html oo formkaasi waa home waaye. HTML waa naqaanaa oo malaf kasta ee la rabo inuu fileka indexka uu xambaaro oo hoos taga waxaa qasaba in la leeyahay .html. Markaba la sameynayo barnaamij web ah. Kadib waxaa leenahay create file, filekaasi abuur. Fileka waxaan hoos gelinaynaa marka halkii hore ee desktopka noo yiilay. Hadduu saan kuugu furmana waa okay, hadduu kugu furmayna desktopka tag, malafkaagi, filekaagi, folderkaagi raadi oo HTML ahaa, halkaasaa ku save garaynaysaa. Marka waa inuu kaa hoos galaa wey. Waa saa arta, waa kaasaa macnay filekii oo desktop ku yiila, waa desktopkii, fileka waa kana. Waxaana wixii kuugu jiraan bay ahayn audio imagekii. Hadda waxaan leenahay home, kadibna halkaa imaa. Marka halkaas si fiican u fiiri, create baa ku qoran, create file. Haddaa ujeedi waysid, create file baad leedahay macnay. Create file click baa ku siisay. Halkaana home.html. Haddii kuu qormaysana ku qora macnihi home.html, kadibna create. Meeshaan fiiri marka, hadda waxaa noo qormay home.html, laakiin waa faadi waaye. Halkii hore waxaa noo yiilay soo geli filekaaga. Hadduu halkaa ka baxo, sida loo soo geliyo waxaa leedahay open file, open. Okay, fileka waxaan soo gelinaynaa oo maaragtay CSS-ka. Awal waxaan arki jirnay, sorry, kan ma ahayn. Okay, isaga waaye. Dayib, iska hubino logo banner. Okay, isaga waaye. Dayib, waxaan rabnaa marka kan uma baahni hadda, laakiin waxay muhiimad waxay tahay kan awal waxaa noo ooli jiray markii aan furnay indexka oo noocaas ahaa iyo CSS-ka oo noocaas ahaa ayaa noo maaragtay noo yilay xagga sare ee maaragtay Visual Studio ahaa. Laakiin maanta waxaan kusoo biirinay home.html. Home.html copy baan soo samaynay, waataan copy soo samaysanay. Copyga adoo wata leedahay control V baad leedahay. Marka copyga aan kasoo qaadnay, control V. Xaggeen ka keenay? Indexkan ka keenay, waa tad ogtaan soo copyaystay. Maxaana ku hoos kobiyeeyey? Home.html ayaan ku hoos kobiyey. Alright, kadib save dha. Marka intaa marka imaa home, marka wixii aan uga baahnayn baa iska masaxaynaa. Marka titleka uma baahnin, waxaan uma baahnin wixii leen waxaan soo qaadanay wixii noogu jiray indexkii. Maadaama marka aan u baahnayn wixii indexka, waad iska masaxaysaa marka. Okay, ko waxaan leenahay marka welcome to halkaas waxaa iska lahaa. Inta kasoo bilaab marka masaxaadda waxaa kasoo bilaabaysaa marka oo adoo home dhex joogaan da ka wadaa ogow content innerka imaw, Iska masax marka, uma baahnid. Wax adiga aad leedahay ku qori doontaa homeka. Markaas homeka wax anaga aan leenahay ku qorinaynaa. Content inner ilaa iyo halkaasaan masaxnay marka. Shuf, content innerka korkiisaan masaxnay macnihi. Delete marka. Hadda waxa la masaxay ogo waa markii aan ka soo koobiyeynay indexkii oo aan keennay home dhexdiisa ayaan iska masaxnay. Maxaa hadda marka aan haysanaa? Waxaan haysanaa xaggii sare ma haysano macnihii. Okay, maadaama xaggii sare aan haysan, maxaa la samaynayaa marka? Dibaa u laabanaysaa. Dib markaa u noqotid ayaa waxaad tegaysaa marka intii sare aad soo koobiyeysanaysaa. Halkaan ka soo qaba marka, halkaa imaaw, ilaa iyo waxaad ku qabanaysaa marka ilaa iyo body ku imaaw. Shuf, mar labaadaan soo koobiyeysta. Control C, nagee homekii, meel ka banayso. Homekii tag, waa kana homekii. Xaggaan sare, ilaa xagga sare rabna inaan u socono. Dhag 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 c, hoos u soco, enter enter, Control V dheh. Maxaan soo koobiyeysanay? Madaxii kore. Marka halkan waa titleka. Muxuu ku noqon karaa micnihii? Kusoo dhawow webka arrimaha ardayda ama arrimaha sidaa wixii la rabo. Dayib, hadda aan save garayna, Control S aan dhahno. Control S markaan tiraadid, waxaa imaanaysaa indexkii imaaw. Indexka marka aa imaatid, indexkii baa iman meeshii oo home oo noo halkaasa waxaa gelinaysaa marka home.html. Kana intaad waad ku qoraysaa, calaamadaas waa ka saaraysaa. Awalay kuu xajisa keliya, xajis baa meesha noogu tiilay. Hadda waxaa waa ka maaranaynaa maadaama aan samaysanay. Waxaan leenahay marka home.html. Home HTML marka waxay ka madax bannaan tahay, laakiin ay hoos timaadaa HTML bay hoos imaanaysaa, indexka hoos imaanaysaa. Control C, aan fiirina marka. Hadda hoos taga soo dhig, halkaa nagey marka, refresh dheh, home ku dhufo marka. Hadda home waxaan rabaa inuu macnaha mataqaana safxaddan oo ka baxo ee halkaa ay ku qoran tahay index HTML ayna isku beddesho home, oo wixii inta ku qornaa ayna home aynan imaanin. Kelig marka si fiiri home. Okay, dayib, home maxaa kaa dhiman marka? Waxaa kaa dhiman halkaa home-na geyso. Home sooma aana save garaynin, soo save garayso home. Home save dheh. Okay, waa kana macnihii. Waxaa kaa dhiman marka xaggan hoose ayaa kaa dhinaanaysa macnihi, oo ah ayadana inaad xaggii hoose aad tagtid, indexkii aad saddex mar aan baxay, hoosaan tegayaa, qaybta footerka la imaaw oo HTML-kii ku xirmaysay. Taasaa ayadana la rabaa in lasoo koobiyeysto. Shoof, halkaa imaaw marka, div ilaa halkaas tag, Control C da. Marka waxaan ka soo koobiyeystay div id footerka ilaa iyo HTML-ka ugu dambeeyey oo HTML-kii kore ku xirmaya. Haddii kale waxba nooma soo bixinay. Control S da marka, nagey marka homekii, nagey meeshayni home tag. Home marka aad tagtid, xaggan ugu hooseyso ayaad ku dhufanaysaa marka. Control C, fiiri marka maxaan soo koobeysanay. Ko waa soo koobeysan kartaa hadaa rabtid, waa kala hormarin kartaa. Intaan waa soo koobeysan kartaa bodygii kulli, intaan hal mar aan soo koobiyeynay, intaana waan soo koobiyeynay contentigii, kadibna waan iska masaxnay oo macni mataqaana isheeg mid walba kale. Marka hadda HTML hadaa ku dhufatid, HTML ku xirmayaa. HTML-kii shuf, HTML kugu hooseeya fiiri marka, wuu xirmayaa. Waa kana bodygii. Muxuu ku xirmay? Bodygii buu ku xirmayaa oo waa contentigii waa ay ka dhigan tahay ama xashwigii. Okay, saa daraaddeed marka aan fiirino, waxaan leenahay xafid, Control S. Kana waxaad tidhahdaa Control S, refresh. Homena gey marka. Aawe, kan ma ahan ciwaankiina, waa kan. Homena gey marka. Home markaa maxaan rabnaa inay hadda noo furanto ee halkaas meesha ku qoran tahay index.html la isbedesho ayaan doonaynaa. Okay, home ku dhufa marka. Waa kaasaa marka home saari baarkii kor u aaday, way is wada dhex galeen. Anna waxba kuma qorno. Hadda waxaan rabnaa inaan wax ku qorno oo aan kala habayno oo aan macni mataqaanaa ii sheeg aan mid walba nidaamkiisa u samayno. Home markaan dhahnay, halkaan nagey. Waxaan dhahnay marka dog waa kanaa sida caadiga ahayd. Titleka waa ka bedeli kartaa home naftigiisa, oo titleka waxaa iska lahay webkii weynaa baa iska lahay. Waad ka bedeli kartaa haddaad doontid, oo waxaad dhihi kartaa waa home page, welcome to home page. Home page baa kuu muuqanaya macnihi, home pageka kuu muuqanaya. Control S. Ayib, hadda waxaana geysaa marka bodyga.
Ayaan rabnaa inaan wax ku macnaa mataqaanaa isha content wrapka ama contentiga dhexdiisa rabnaa inaan wax ku qorno sida caadiyan ahayd. Okay, content wrapka hoostiisa imaa, content wrapka hoostiisa waxaan ku qori karnaa. Kaas waxaa leedahay h1 sida caadiga ahayd. Webkan waxaan ugu talagalay in laga faa'iidaysto cilmiga loo baahan yahay. Okay, Control S, refresh, home. Waa kaasaa macnay mataqaanaa ii sheeg. Marka waxaa hadda macnay mataqaanaa ii sheeg, waxaan u baahannahay inuu hoos u yimaado. Shuf, macnaha side, macnaha halkaa maxaa tegey? Waxaa tegey footerkii baa xagga sare aaday, laanna waxba web kuma qorna. Maadaama webka waxba uusan ku qornayn, inaan qoraallo u samaynayo noqonayaa macnihii, oo aan dhahno inaan webka wax ku qorno oo qoraal ku samayno oo aan u waxayno. Okay, indexkiini, indexka aan copy ka soo qaadana. Marka indexkiini aan copy ka soo qaadano, mathalan intaan noo soo koobiyey si macnii mataqaana isha webka hoos ugu dego oo aan u aragno. Copy samayso intaan wax qori lahayn mathalan, kadibna halkaas meeshii hadda aan wax ku qoraynay imaw, hoosteeda Control V ku dheh. Okay, xafid, Control S. Hadda ugu waa homekii baan dhex joogaa. Kadib refresh dheh. Okay, halkaa nagee, webkaaga tag, homekii waa kana. Saasaa aragtaa micnihii. Haddaba waxaa isweydiin la marka headerkii xaggoo aaday? Marka webka waxaan ugu talagalnay in laga faa'iidaysto cilmiga loo baahan yahay. Okay, halkan waxaa aawo marka headkii aawe? Marka headku wuu go'ay. Headku waa inaan raadinaa, meel kale ma jira. Marka headku waan raadinayna, waa baadigoobaynaa. Halkaa nageey. Halkaa marka aad tagtid, waxaa leedahay marka headkii halkan docta waa haysataa. Headkii ma kuu xiran yahay? Fiiri, homeka tag. Halkaas waxaa waaya headkii kuuma xirna. Headka waa kuu xiran yahay, headka kuu xiran yahay. Okay, div contentigii, nice. Content wrapkii, end of content, contentigii ugu dambeeyey, content containerka wuu kuu xiran yahay containerkii. Alright, nice. Haddaba marka maxaa isweydiin mudan marka si marka aad hal mar ood macnaha mataqaanaa ii sheeg aan meel yaraan kaa tusaa mar kale, maadaama hadda uu noo soo bixi waayey. Waxaan rabnaa si aad u fudud aadan u qasmin ayaa meel yar kaa tusayaa. Waxaad samaysaa intaan soo koobiyey, webka o dhan soo koobiyeysa. Marka webkii o dhan soo koobiyey, waxaad tegaysaan ka wadaa, sorry, waxaad tegaysaa indexkii tag. Indexka marka aad tagtid, indexki weynaa baan tagnay, webka dhan soo koobiyey. Okay, webkii dhan baan soo koobiyeysay. Alright, so webkii o dhan ayaan koobiyeynaysaa, taasaa kaaga sahlan. Ma koobiyeysatay? Intaadan u baahnayn baan ka tuuri doonaa. Marka kulli baan soo waxaan dhahay indexkan tegey, kadibna Control C baan dhahay. Homekaan imaanayaa. Homeka wuxuu ku jiro dhan iska masax. Marka hadda uma baahnid, amarkaan kalaan qaadanaynaa. Kulli waa soo koobiyeynay. Control V baad leedahay. Shuf, Control V baan iri. Control V markaa iri, maxaan uga baahnayn? Markaa Control V idhahdo oo save hadda aan idhahdo, homeka waxaa ii soo baxaya inta indexkii. Ilaan keliya waxaan sameeyey copy paste unbaa iri, wax kale ma sameyn. Waxaan rabaa marka halkaas inaad fahamtid. Halkaan nagey. Marka hadda waxaa tira refresh dha. Marka webkii caadi noogu soo fiir, webkii noo soo maanguuriyey. Intaan u baahannaha markaan ka tirtiraynaa. Marka homeka taa imaano, home aa imaanay, laanna uma baahnin navigation barka dhan. Horta uma baahnin kuwa navigationka o dhan, uma baahnin. Iska masax navigationka o dhan, masax, uma baahnid navigationka. Meesha laga masaxayo ogow hadda ma ahan indexkii, waa homeka dhexdiisii. Copygii paste markaan anay ayaan dhahnay mataqaanaa ii sheeg iga masax, laanna uma baahna homeka navigation, uma baahna navigation. Waxaa qaadanaya oo keliya safxa ra'iisiya qaadanaysa macnaheeda. Soo soco. Marka maxaan kaloon u baahnayn? Side barka looma baahna oo waxa waxba kuma qoranayna side barka. Safxa ra'iisiya iskale macnaheeda, ama safxada weyn baa iskale, safxada weyn ayaa iskale side barka.
Oo home sidebar uma baahanaysa iyada macni. Sidebarka ima marka, sidebarkaan tegayaa oo home igey, sidebarka home halkaan ka bilaabmaya. Masax meesha ugu dambaysa tag, sidebarka home iska masax, halkaasaa ugu dambaysa sidebarka home. Okay, halkaasaa ugu dambaysa sidebarka home, waan iska masaxay. Maxaa ii soo haray marka? Hadda waxaan ku dhex jiraa waxa ay tahay wixii koobigii aan soo sameeyey, pastegii waay. Waxaa ii haray marka in aan anigu ugu talagalay inay ii harto. Kadib aan waxaan ka arki doonaa intaan u baahnayn marka aan hadda aan run garayno. Control S dheh, halkaa nagey, webkaaga tag. Webkaaga markaa tagtay, refresh dheh, home ku dhufa. Marka hadda home waa tanaa. Marka shuf, home wuxuu noo soo baxay. Sidebarka waan goynay, waxyaabahan uma baahnin naftigooda waan jaraynaa. Waxyaaba annaga aan leenahay caadi halka waxaa noogu yaala hadda marka headerka. Marka kuwaan oo dhan waxay ku jireen, xasuuso, waxay ku jireen indexkay ku jireen. Marka uma baahnin oo homeka waa la dhex gelin karaa webka naftigiisa, laakiin inaan waxyaaba anaan ku qoran aan rabaa inaan tuso macnaheeda. Saas daraaddeed marka hadda waxaan leenahay waxyaabaha dhexda ku jiro sida sawiradan iyo uma baahnin. Inta igey marka, halkaanaan tegayaa, halkaan igey. Okay, halkaas igama sax. Waxaas oo dhan uma baahnin, laanna waxay ku jiraan safxa ra'iisiya ku jiraan, uma baahanaya yani. Student details waxaan dhan. Okay, home, dayib, home, nice. Refresh da hadda marka. Sorry, meesha wax ka masaxay waxay ahaayeen homeka dhexdiisa ka masaxaysaa. Homeka ka dhex masax, sorry, homeka ka dhex masax. Waxaadan u baahnayn homeka ka dhex masax. Waxaadan uma baahnin homekii. Okay, waa kana home. Homeka dhexdiisaan jooga, homeka ka dhex masaxaya, laanna kuwana indexkii kusoo jiran ma doonaya micnihii. Waxaan rabaa homekii wax khaasa ku qorto. Marka keliya waxaan ka faa'iidaysanaya headerkii iyo footerkii iyo contentigii bas, laakiin wax khaasaan ku qoranaya. Okay, Control S, nagey, refresh. Waa kanaa marka hadda home waa kaasaa. Marka shuf, home keliya waxaan rabnaa inuu ciwaankia noo soo baxay iyo halkii waxaan ku qoran lahayn home. Marka waa kaasaa, waxayna noogu xiran tahay hadda oo home laga dhexelayaa, maxaan ku idhahdayey, webkeyna weynaa baa laga helaa. Tusaale haddaan usoo qaadana, waa kana webkii. Webkii waa kan. Xagga noo celi. Indexkii waa kana marka, indexkii waa kana. Marka adoo indexkii jooga ayaa xartaa inaa home aa ku dhufatid. Marka keligaa ku siinaysaa, marka home buu ku geeyey. Marka waa kana, see ku ogaatay inuu home ku geeyey? Waa kana, wixii ku qornaaya indexka kuma qornaana, home laguma qorayo. Waa kana marka home halkaasaa ka dareemaysaa. Hadda indexka u laabto, aan idhaahdo back, aan idhaahdo indexkii waa kana. Marka indexkiina waa kana, saasaad ku ogaanaysaa indexkiina inuu kaa u yahay. Marka home hadda aan wax ku qorna, marka si loo ogaado home, halkana geey. Waa kana home. Marka home dhexdeeda tag, content wrapka dhexdiisa imaw. Alright, dayib, halkaasaad ku qoranaysaa marka wixii aad doonaysa. Halkaa tag, content, end of contentiga. Alright, halkaas ku qora. Marka wax alaale wixii aad doonaysid halkaasaad ku qoranaysaa. Alright, oo waxaan leenahay mathalan page two waa hadda oo homeka dhexdiisaan jooga, la soco, homekii baan ku dhex qorayaa. Waa page kusoo dhawow, kusoo ama welcome to our home page. Home page keen kusoo dhawow. Dayib, b sidii caadiga ahayd. Halkani waa home page-keyna. Waxa uuna mas-uul ka yahay dhammaan waxyaabaha ku saabsan webkeena. Sidaas daraaddeed fadlan booqo adigoo mahadsan.
Mudane. Okay, intaa badi marka, taas badi saa u aragtid. Control C, halkaa imaa ku dhufo, Control V, kusii dhufo, Control V, kusii dhufo, Control V, laanna homeka iskale. Control S dha. Marka hadda indexkii tag, waxaad tagtaa macnaa mataqaanaa ii sheeg webkaaga weynaa tag, kadibna waxaad tiraa refresh dheh. Hadda home ku dhufo. Marka hadda waxaan taagannahay indexaan taagannahay, soo ma jeedid? Home aadaya marka, waa kanaa marka home, welcome to our home page, waa kaasaa marka home pagekaagii. Home page wuxuu ka gedisan yahay index ka gedisan yahay oo home page ka gedisan yahay indexkii. Saas daraadeed waxaan leenahay marka home pageka noocaasaa loo sameynayaa. Maxaa noogu xiga marka? About sidoo kale idan u sameynaysaa. About home page kasoo koobeysa keliya, maadaama home page uu ku waxaysan yahay. Control C dheh, Control A, Control C, kadib indexkii imaaw. Marka indexkaa timaad, waxaa leedahay marka file new, file new, kadib halkan maxaa ku qoraysaa? Hee, about baad ku qoraysaa, about.html. Waxa weeye HTML. Create new file, xaggee la hoos geynayaa? Meeshayni. Kadibna waxaan leedahay create file. Waa kanaa marka isagana halkaasuu kugu soo baxay. About waa tanaa marka, about control hoos gey marka, iska masax marka intii halkaa nagey marka welcome to about page baa leedahay. Marka meeshii aan ku dhahnay markii hore welcome to our home page, waxaan leenahay marka welcome to our about page, about page. Halkaasaa ka masaxaysaa inta kale. Marka about page baa leedahay marka saa u aragtid u kala gedsanaadaan. Okay, about page, about page. Okay, waxaan kuus qornay maxaa waa? About page waaye. All right, halkaasaad macno taqaanaa sheeg, waa isla fahmi karnaa. About page xel marka saasay macno taqaanaa sheeg aan ku leenahay. Kana waxaa waaye marka about page. Halka waa ka masixi kartaa, leedahay welcome to our about page, si loo kala ogaado mid walba waxa uu yahay. Control S leh. Hadda nagey marka refresh nagey, maxaa webkayni weynaay? Waa kana webkii weynaay. Refresh dheh. Hadda ku dhuf marka about page, waa arkaysaa marka meelkan kasoo xir. Micne waxaa nageysaa HTML-kii nagey, sorry, indexkii tag, ku xir marka about page ku xir marka kor aad halkaas ka saar. Waxaa leedahay about page, about keliya, about.html, HTML, HTML. Okay, mid walba saas soo gelinaysaa, mid walba noocaas u samaynaysaa, linki saas ugu xiraysaa. Kadibna waxaa leedahay marka refresh, webkaaga weynaa tag, refresh aa tiraa, enter dheh. Kadibna waxaa leedahay about. Fiiri marka, waa kana marka welcome to our about page, welcome to our about. Xagga sare fiiri, kusoo dhawaaw. Maxay mataqaanaa ishe? Waa kana marka about page. Kaasna waxaa iskale about waxyaaba webka ku saabsan yahay waaye, waxyaaba webka ku saabsan yahay, waxyaaba webka macna mataqaanaa ii sheeg aad macnaha mataqaanaa isha kusoo bandhigaysa aad leedahay macnihi about. Haddaan wax aan ku qorno tusaale about, waxyaabaha lagu qoro waxaa ka mid ah in webkan uusan dacaayad ama dhibaato dad uusan u geysanaynin ayaa ka mid ah. About aad tegaysaa macnihii. Markaad tagtid waxaa leedahay xagga sare meel ka banayso H1, waxyaabaha sababaha loo sameeye webkan, sababta aan u sameeyey webkan waa sida hoos ku xusan, waa sida halka hoose ku xusan. B marka paragraph, webkan waxaa Loo sameeyey in laga faa'iideysto iyadoo lagu soo bandhigayo aqoonta kala gedisan ee aan is leeyahay waxaa u baahan bulshada. Hadda ogow, about dhexdan ku qorayaa. Waxyaabaha soo bandhiga webka waxaa ka mid ah kow, barashada teknolojiyada casriga ee ku dhisan aqoon iyo faham. Labo, barashada cilmiga caafimaadka, gaar ahaan qaybta shaybaarka. Saddex, cilmiga maamulka iyo maareynta casriga. Hoggaaminta dowladnimo ee ku dhisan sharciyada loo maro hab maamuuska dowladnimo. Okay. Shan, cilmiga xiriirka caalamiga, xiriirka arrimaha dibadda. IR baa loo yaqaanaa, international relationship. Cilmiga shaqada iyo shaqaalaha. Iyo shaqaalaha. Ee HRM. Barashada diblomaasiyadda. Okay. Tusaale intaan soo qaadan karnaa maxay waxyaabaha macnaa webka uu ka hadlaayo ayaa inta badan la isticmaalaa, about lagu qoraa. Control S marka nagey webkeynii halkaa, webkaaga nag tag sida caadiga ahayd. Webkaaga waa kana, webweynahaagii. Kadib ku dhuf marka about, soo qofka u fahmay macnaa about waxyaabaha ku saabsan yahay waa kana. Marka hadda hal ciladaa timid, kowdii iyo labadii iyo sidii quruxda badan u qornayd uma qorno. Webkeenu wuxuu naga noqday webkii Soomaalida oo kale uu naga noqday, oo marka ay liis lasoo saaraayo, ama ha ahaado liis golo wasiir ha ahaado ama liis arday ha ahaado, saan u qoran yahay micnihi magacii wasiirka. Mid kale xagga waxaa ku qoran macnihi mataqaan lambar 2 waa la dabageliyey, saddex meel kale ka arkaysaa. Laakiin sida hadda aan webka u dhisaynay oo hadda noocaas ahayd marka HTML markaan ku jirnay nooguma soo bixin. Taasaan rabaa marka inaan keenno marka si aanan u noqono dad oo macnaha professional ah, oo hadda waxay qofka ku adkaanaysaa. Kow, inta badan website Soomaalida waxaan ku arkaa arrimo noocaas. Bal u fiirsa ada website isdabagelin ama table tuu samaystay hore usoo sharaxay hadduu jiro, anigu ma arkin macnahe, laakiin caalamiyan xataa ardayda inta ay macne mataqaanaa ii sheeg waa loogu soo bandhigaa macne natiijada loo sameeya ardayga, darajada uu keenay iyo maxaan ku ihahdaa nidaamkiisa iyo habkiisa iyo wixiisa lagu soo bandhigaa. Laakiin annaga saana u qornaa. Mathalan golo macnaha waxaa la magacaabayaa majlis shura baa la magacaabaya, ama majlis wuxuu rabaa aado, ama macne mataqaanaa isha waa la isdabagelinayaa magaca fulaan fulaan meel hebel saas waxbarashadiisii.
Macnaha in la isdabageliyo oo kow iyo laba iyo saddex ma garan kara sababta diidoo kaliftay micnaheed, laakiin inta badan qofka marka uu yahay qof oo professional ah, waxaa lagu dareemayaa qaabka wax u qoraayay iyo sida uu macnaha. Marka si taa ay u imaato, hadda waa kana kow bay meesha taagan tahay, laba meeshay imaatay, saddexdana inaan raadinay noqonaysaa, waa tan haddana saddex, waa tan haddana afar raadi haddana. Laakiin sidaan hadda aan u qornay laano HTML kuma fahmayo. Marka waa inaan sameynaa arrinta ayada ah si marka ay isku dabagalaan oo noocan oo kale u samaysmaan ayaan samaynayna. Kow, marka ugu horeysa halkaas waxaa tegaysa, waxaan kusoo baray waxa loo yaqaano break, haddaa xasuusteed macnaheed break baan kusoo baray. Halkaas kaga qaba marka BR. Meesha ugu dambaysa tegaysa waxaa leedahay marka BR, kadibna waxaa leedahay marka save baad leedahay macnaheed HTML ka dhexdiisii. Kadib homekii aad, homekii markaad tagtid, homekii nagey, macna mataqaanaa ii sheeg, homekii nagey. Waxaan rabnaa number one, kow inuu gees u yimaadaan doonayna. Refresh markaan dhaha macnaheed one halkaas mu jeedaa. Marka one weli geeska muusan imaan, maxaa naga waxaysan? Dib baad u laabanaysaa. Waxaan rabaa inaan kutuso waxyaabahaas oo dhan saada dhigto isaga gaashaami kartid. Homekii tag. Homeka marka aad tagtid, meeshii tag oo macnaha wax ku qortay homekii, about, sorry, about, meeshii wax ku qortay tag. Xaggaan aad marka, xaggaa marka aad tagtid, kan iska masax. Marka meeshan ay ku qoran tahay waxyaabaha uu soo bandhigo webka waxaa ka mid ah halkaa. Marka waxaad tidhahdaa break. Break maxaa dhahnay? Waa break the line ama break the line, waa hoos u dhig macnihii mataqaan lineka oo jibi. Control S fiiri marka. Okay, number one geesi ka bilaabatay marka. Okay, number two hadda waa tan halkan inaga taagan tahay. Ayadoo waxaan rabaa inaan geeskaas aan keeno. Dayib, maxaan sameynaynaa marka number two? Sidoo kale waxaan tegaynaa halkan oo number one ay ugu dambayso qoraalkiisaan tegaynaa, kadibna break baan leenahay, jibi lineka macnaheed. Saasuu luuqadda languagekan la yidhaahdo HTML iyo CSS lacnaa waxay fahmaysaa break the line, laakiin haddii enter enter maanta un aad tiraahd, wax ay kuu qabanaysa kuu fahmaysaa bay raatay. Taasaan horaan usoo aragnay. Enter aan leenahay marka waxaan ka wadaa maxay mataqaanaa refresh. Hadda waa kana marka barashada teknolojiyadda casriga ee ku dhisan aqoonta iyo fahanka iyo barashada cilmiga caafimaadka. Saddex anaga maqan marka in halkaa iyadan aan keenno. Sidoo kale halkaa imaw. Okay, halkaasaan tegaynaa, kadibna break baan leenahay. Mid walba xaggiisa dambe baad ku qabanaysaa break the line. Saas u fahmayaa languageka maaragtay hypertext markup language. Saddex waa kana, afar soo qabo. Hadda irahdo fiiri, enter enter haddaan iraahdo oo wax walba aan sameeyo oo saa aan iraahdo enter enter enter, ma degayso. Oo save aan iraahdo hadda fiiri, ku tijaabo oo aan tago about, aan tago webka igey, ma soo degayso. Laa yumkin inay soo degto laanno amarkaas ma yaqaano enter enter ma yaqaano. Word ma aha ama Excel ama PowerPoint kuma shaqeyno hayna macnihi. Waa markup language baan ku shaqeynayna. Markup language keenina muxuu yaqaanaa keliya? Waa BR buu yaqaanaa oo break the line. Okay, waxaan leenahay break the line ayaan ku dhuftay. Kana sidoo kale waa wada fahamteen, kana break the line iri. Alright, adoo taxadir muujinaya break the line. Alright, break the line, BR, xilw, BR, break the line. Horaan usoo dhiganay, laakiin sida wax loogu qurxiyo baan ku tusayaa bas. Waa kanaa marka way isdaba gashay macnaheed. Alright, way isdaba gashay. Hadda waxaa kaasoo dhimay mataqaana isha kana aan ka dhex saaraynaa hogaaminta dowladnimada. Shuf, way naga soo dhacday. Waxaan rabnaa inaan sadarka inta aan geyno macnaheed. Alright, aan fiirina marka qaladkeena. Okay, xilw, laba jidaa kuu bannaan marka, laba jid ayaa kuu bannaan oo ah micnihii halkaa marka aad joogtay waxaa tiri break the line, lineka wuu kuu soo jabay macnihii. Alright, wuu kuu jaba linekii. Maadaama lineka uu kuu jaba marka waxaan leedahay marka refresh. Okay, haddaa rabtid inaan qurxaan hogaaminta dowladnimo ee ku dhisan sharciyadda maamulka, intaan iska waxay marka maamulka soo gaabi, sharciyadda maamulka. Okay, kadibna control S, fiiri marka xil kulli waxaa muddaa marka isku wada macnaa mataqaanaa sheeg waa ujeedaa marka line bay galeen, marka dhammaan line bay wada galeen, line bay galeen. Waad arkaysaa macnaa kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Kii aa rabtidaa bold, intaan bold aan ka dhigi karnaa marka dhammaantood bold aan ka dhigaynaa.
Oo waa naqaan inaan bold aan ka dhigno. Maxaan sameynaynaa? Wax kale ma samaynayno, oo waxaan leenahay haddaan rabno inaan bold aan ka dhigno, waxay ku dhex jiraan halkaanay ku dhex jiraan. Okay, halkaas ku dhex jiraan. Maadaama ay kaa ku dhex jiraan, waxaan leenahay hee tag baan aan samaysan jirnay, sooma? Taggeena waxaan dhihi jirnay macnihii, okay, kan xaggiisa noogu celi, tag la noo fur, b dha macnihii oo ah bold. Xir marka halkaan ka xir, halkaan ayaad ka xiraysaa. Okay, ayib, noo xir marka. Alright, macnaha waxaan leenahay bold haddaan u baahannahay waan samayn karnaa. Waxaan leenahay halkaasaan macnaha kasoo bilownay, halkaasaa macnaha mataqaanaa isheega boldigeennii aan ku xirnay. Okay, kan wax yar durji, bold. Okay, nice. Save dheh, Control S. Okay, waa kaas macnaa bold bay kuu noqotay. Intaas oo dhan bold ay noqotay, bold ay kuu noqotay. Way ka gidsan tahay marka cashirka kuwii kale waa bold ma ahan, waa kuwan ka hooseeya iyaga, laakiin intaa bold baan ka dhignay. Anu isha si qaas u qaban kartaa. Bold aan dhahnay macnihi, oo bold aan ka dhignay. Okay, taasaas ku imaanaysaa macnihii. Kuwan kalena saasa u samaynaysiin ayagana kulli macnaha mataqaana isha markaad active aa ka dhigtiin, noocaasa u samaynaysaa. Haddaan hadda boldiga waan ka qaadi karnaa, sooma? Ka qaada boldiga haddaad rabtid, ka qaad ama u dhaaf, sidaad doonaysid macnihii waad ka qaadi kartaa. Hadda hadaad ka qaadid boldigii oo halkaan aad ka masaxdid oo refresh aad tiraad macnaha mataqaanaa Control S oo aad tagtid halkaagii, wuu ka boldigan wuu ka qaadmaya. Shuf, boldiga waxaa waaye aswad cariidkii wuu ka qaadmaya. Refresh marka, maxaa aragtaa? Si caadi saasna muxumu quruxday ku jirtaa macnihi, ayadana wax mashaakila ma lahan, quruxday ku jirtaa. Okay, marka noocaasaa macnihi mataqaanaa ishay ay u qurux badan tahay webkaaga u samaysan tahay. Sidoo kale waxaa dhahnay cashirkeena wuxuu maanta ku saabsanaa sida kuwaas aan u sameynaynay navigationka. Alxamdulillah, waxaan soo aragnay sida navigationka loo sameynayo, ina page marka hore la samaysto. Hadda waxaan gelinaa home. Haddaan ku dhufano home buu na geynayaa. Waa kana home. Markuu na geynayo, dib u laabo, macnaa back dheh. Haddana waxaa tagtaa about, haddana about buu ku geynaya, waxyaaba web ku saabsan hoos soco. Waa kaasaa micnihii. Sidoo kale waxaad samaysan kartaa marka sidoo kale halkaas education, sports, courses, kulli micnihii. Addresska meeshii lagaa helaad samaysan kartaa oo ciwaankaaga markaad samayn kartid haddii lagaala soo xiriirayo oo kale webkaaga, ayadana taas ayaan tusayaa. Sidoo kale macnaha waxaad tegaysaa halkii home kasoo koobiyeyso, kulli koobiyeyso, Control S. Halkaan tag. Markaan waa fahamtay, click file, new file. Okay, kadib waxaad ku qoraysaa maxay? Address .html, .html. Kadibna create. Kadibna maxaan leenahay? Address uu kuu qoran yahay sida caadiga. Kadib create leh haddaa ujeeda, haddii kaleba marka create baa ku qoran, create file, click. Waa faade, copy ku samayso. Waxaan dhan uma baahnid marka, intaad u baahnayd iskama sax dhexda dhan iska ma baahnid. Addresska rabnaa inaan ku qorno. Okay, dayib, halkaas oo dhan baan iska masaxaynaa. Nice. Addresskaada ku qoranaysaa marka sida caadiga ahayd. Halkan waxaa leedahay marka halkan ka hel meeshii halkan ku qoran, halkan ka hel cinwaankayga aad igala soo xiriiri lahay fadlan. Dayib, halkaasaa ku qoraysaa marka. Kow, waxaa leedahay marka sida caadiga b oo paragraph ah. Waxaa leedahay magacaagaa sheegtay, waxaa tiri Cabdulkhadar Maxamed. Waa adresska dhabta waan qoraya doona insha Allah. Capitalka igu furan. Okay, dayib.
B kale tagi telephone number 614473430. Okay, and B WhatsApp-ka. Okay, WhatsApp number what +256 144 73 430 or 967 73 78 50 890. Okay, and intaas kugu filan tahay. Adresska bes aan dhex geliya macnaheeda halkaa ka masax. Marka "Welcome to my address" ku qoro si loo ogaado. Okay, halkan waxaad ka heli, halkan ka hel ciwaankayga ee aad igala soo xiriiri kartid, ee aad igala soo xiriiri kartid, fadlan adigoo mahadsan. Okay, waa kana marka ciwaankaagi iyo waxaa ku jirta adiga ku taallaa marka iyo wixii kale aad leedahay. Hoos soo fiiri halkaa ciwaanka keliya iyo bes un waa macnahee. Marka kan wuxuu kuu xajinayaa address.html. Aan fiirino halkan, ka masax qoraalka dhexda xigaya. Waxaa leedahay waa addresskayga. Pagekani, pagekan waxaad ka helay cinwaankayga. Okay, waxaan arrimaha qaxootiga waxaana looma baahna, markaas waa iska masaxaysaa. Hadaa teleefonkaaga ayaad dhigtaa tel, kadibna waxaa leedahay waa wareejinaysaa 614473430. Meeshay ku qorneed teleefonkaada macnaha adresskaagi waa waxayn kartaa. Daarta waxaa leedahay plus ka hormari, +25261. Soo qoran tahay 25261. Okay, kadibna save, kadibna nagey marka indexkii tag meesha. Marka waxaa leedahay marka addresski geli. Marka addresski soo qorantaa fiiri marka capital ka daa ee small ka dhig, .html. Marka qofku dhufto marka wuxuu helayaa addresskaaga meesha raba ha joogo, HTML. Okay, Control S. Aan fiirina marka hadda marka pageka weynaa nagey. Marka refresh dheh, addresska aad marka inuu addresska noo soo baxan doonayna. Marka address, okay, waxaa naga waxaysan aan fiirino. Save sooma dhihin miyaa? Halkaan nagey aaway? Alright, halkaa kumaana qorin address.html. Kan maxaa dhahnay? Address. Save dheh, ma save garaysna? Address.html. Okay, indexkii nagey, fiiri indexki meeshaas maxaa ku qoran? Address.html. Save. Waxaan rabnaa markaan ku dhufanno marka oo sida caadiga aan ku dhufanno, ka refresh dheh. Markaan addresska aan ku dhufanno, halkaa address bisa laga rabaa, HTML kuma jirto. Address qaladka halkaas waaye, halkaa lagu halkaa meesha ku qornaa qalada. Halkaa address bisa lagu qoraa, HTML ka gudahay leedahay. Halkaas waa qaladka. Halkaa imaam kaa ku qoro kii aad samaysa halkaas ku qoraysaa. Waxaa leedahay marka address koraa ka fiirsanaysaa, kor ka fiir, waa kana address, address.html. Waxaan rabnaa marka addresska inuu noo furo. Marka sida u qorayaad u qoraysaa address. Marka hore capital aan ka dhigin, laakiin small aan ka dhignaa. Control S. Haddana gay webkeyni marka oo ra'iisiga ahay ama weynaa, refresh dheh, refresh. Hadda markaa address aan waxaan rabnaa address in la helo. Marka waa kana marka addresskii, very nice. Halkan ka hel cinwaankayga ee aad igala soo xiriiri kartid, fadlan adigoo mahadsan. Cabdiqadar Maxamed Cali Saansaan Addresska waa kaasaa. Marka qofkii WhatsApp numberkii kulli. Marka halkaas waxaan umalaynaa inay waadix ay tahay macnihii cashirkeena maanta aad loo fahmay, inkastoo yaraa xoogaa macni mataqaanaa iisheeg u baahan yahay in aad loo maarata loo practice gareeyo. Pagekan waxaa ka helaysaa ciwaankeyga, saas hadda ciwaankaaga loo helaya, loo soo raacaya. Marka ciwaankii iyo kulli WhatsAppkaaga iyo halkaasaad ku faafisay. Halkan kalena waa kan, waa wareegayaa macnihii oo micro "Welcome to my address". Ciwaanka waa kaasaa, sawirkaagaad saaran kartaa sida meesha lagaa helo, WhatsAppka numberkaaga iyo kulli. Marka noocaasay ku imaanaysaa, insha Allah, biidni Illahi kariim. Waxaan rajaynayaa maanta cashirkeynii oo ku saabsanaa sida navigationka loo sameeyo in aan macni mataqaanaa isla fahnay. Sidoo kale marka linkiga lagu xiraayo, marka kasoo qaad linki oo indexiska ayaa waxaa rabtaa "read more" ayaa tiri. Sidoo kale "read more". Okay, "read more" marka aad tiraahdo ayaa waxaa rabtaa inaad macnaha linkiga meel kale uu aado. Hadda ka soo qaad waxaan joognaa halkan, maxaa nageysaa ciwaankeena weynaa, indexkeena nageey. Halkan maxaa ku qoran? "Fadlan sii akri." Haddaan hadda ku dhufto meel uu geynaya ma lahan. Waxaan rabaa marka fadlantaan sii akridaan inuu igu xiro ciwaanadaa mid ka mid inaan kusoo xiraan rabaa. Sida loo sameeyaa isagana waxaan leeyahay sidoo kale page cusub aad samaysanaysaa, pagekaas baad ku xiraysaa, macnaa qaabka loogu xiraan ku tusayaa. Marka waxaan leedahay "fadlan sii akhri". Hadda haddaan keli kusii waxba, laakiin hadda waxaa markaan ku xiray kadib waxaad arki doontaa qaabka u shaqaynayo. Inta fiiri marka, indexkana gey, "fadlan sii akhri". Okay, xaggay ku qornayd "fadlan sii akhri"? Okay, aan fiirina marka ugu horeyso waxa ah meesha burburkii Soomaaliya. Burburkii Soomaaliya xaggaan nagey. Marka burburkii Soomaaliya sii akhri, waxaan rabaa burburkii inaan sii akrinaan rabno, ka sii faa'iidaysana. Marka maxaa la samaynayaa? Marka burburkii sii akhri waa u baahna inaan fahanno oo qaar dhasha. Okay, halkaan fiiri marka, sii akhri ma jeedaa? "Fadlan sii akhri". Page cusub aan samaysanayaa. Marka page si fiican halkaa ula socda, halkaasaana page kusoo xiri doonaa. Halkaanaan tegayaa marka, file, new file aan leeyahay. Kadibna waxaan leeyahay burburkii aan u bixinayaa burburkii.html. Si fiican ula soco, burburkii.html. Ilaan burburkaasaa la rabaa in lasii akhriyo macnihii, oo markii lagu dhufto macnihii uu linkigaas uu nageeyo ama uu noo furo page cusub baanu doonaynaa. Saa darteed waxaan leenahay burburkii.html. Haddii macnaha mawduuc kale u ahayna, mawduuci kale aan leenahay .html aan qaadanaynaa si qofku fahmo. Create new file aan leedahay. Filekii halkii sida caadiga meesha ku xafido. Fileka magaciisa maxaa waa? Burburkii, macnaha inhayaarkii markuu dhacay waay, macnaha destructiskii marka waddan ku dhacay ama macnaha collapsigii markuu dhacay waddankii oo burburkii u dhacay. Waxaan leenahay marka create file aan leenahay. Marka filekaas maxaa waa? Keliya wax kale ma ahan. Maxaa waaye macnaheed? Waa inaan sii akrino aan ugu talagalnay. Halkaan imaw marka, intii oo kale soo qaado. Marka halkaan kor ka soo qaado doc, inta halkaan imaw, ilaa halkaas tag. Marka ilaa halkaasaan ka soo qaatay kan, Control C, burburkaan dhex imid. Shuf, markaan kidsantahay Control V aan iri. Intaas markaan imid oo Control S aan leeyahay. Haddana waan tegayaa HTML kaan ku laabanayaa. Haddana waxaan soo qaadanayaa contentigan soo qaadanayaa kan, laakiin ilaa iyo harkinaan ku xiran. Okay, mushkila ma lahan. Contentiga soo qaado marka, contentiga soo qaado ilaa iyo waxaad contentiga meesha ku egyahay geey, ilaa contentiga meesha ku egyahay geey. Contentiga meesha ku egyahay aan tegayaa, aan iska masaxaya macnihii, aan soo qaadanaya ka wadaa, sorry, aan soo qaadanaya. Contentiga xaguu ku egyahay? Halkaas waa contentiga, waa kana. Control C baan iri. Marka burburkii aan u imid, halkan hoose ayaan ku dhufanayaa. Waxaas uma baahnaan doonin, waan iska masaxayaa. Maxaa iga dhiman? Footerkii imaw. Sidebarka uma baahni, oo sidebarka macna mataqaanaa muhiim ma ahan marka safxad kale la furaayo. Safxa ra'iisiya bas asiga muhiimadiisa ay tahay si loo ogaado. Halkaan imaw marka, Control S, tag marka burburkii tag, meesha ugu hooseysa halkaas kuu taagnay, enter dheh, kadibna Control S dheh. Marka waxaan u baahnay waan iska masixi doonaa oo burburkii macnaha waxaan rabnaa inaan qoraalkii aan sii qorno, si markaan u aragno safxaddeen inay soo baxday in kale. Nagey safxadda kusoo xir. Marka ugu horeyso indexkii aad safxadda kusoo xir. Safxadda magaceeda maxaa waa? Burburkii.html. Xasuusnaa, waa nidaam cusub, waa markaan waa nidaam cusub. Halkaana lagu xirayaa marka, meeshii ugu dambeysa halkaasaa lagu xirayaa. Marka halkaasaa lagu xirayaa burburkii, Burburkii.html baan leeyahay. Halkaasaan ku xiray. Hadda tii hore ogow, waxaan ku xiray navigationka, laakiin tan maya, navigationka ma ahan, waa qoraalkan la rabaa in lasii akriyo. Burburkii Soomaaliya wuxuu uu bilaabmay sanadkii 1900. Fadlan sii akriyaa laygu yiri. Sii akridii ayaan page ka samaynayaa marka. Control S marka. Hadda qofka hadduu ku dhufto sii akri, page buu helayaa marka. Nagey marka safxadeynii weyneyd, safxa ra'iisiya ama main pagekeynii. Refresh dheh, sii akri fiiri marka. Hadda marka click ku sii marka, safxaddaas inoo furta marka. Sii akri safxaddii hagaajinayna marka. Waa kana burburkii day, burburkii.html. Si fiican u fiiri, burburkii.html. Marka halkaan imaanaya waa si aan u sii aan isaga masaxan, aan iska masaxaya marka. Okay, burburkii si akri sooma halkaasaan ka qabanaya marka, halkaasaan ka qabanaya. Waxaan uma baahnay marka. Waxaan sheegayaa burburkii igey, burburkii aan tegaya, burburkii, sorry, burburkii tag. Burburkii markaad tagtid, intii burburkii kugu qorta inta kale iska masax marka. Kan looma baahna, waxaan uma baahnin, waxaan uma baahnin, waxaan uma baahnin, waxaan uma baahnin. Ilaa bes waxaan u baahannahay meeshaan ugu dambeysa. Kuwaa ma masaxayno, div id end content innerka iyo ma masaxayno, inta laakiin waa iska masaxaya. Kadib aan qabanayaa marka. Okay, kan looma baahna, kaas waa okay waaye. Kadib halkaasaan ku qorayaa marka si akhriga pagekii oo burburka waa kan soo maha, kanaan ku qorayaa marka. Bilow marka b markii ay burburtay xukuumaddii dhexe ee militariga Soomaaliya, sidoo kale waxaa burburay kaabayaashii dhaqaale ee uu waddanka lahaa. Taasina waxay suuro gelisay in waddankii uu ka haro waddamo badan oo uu kaga horreeyey xagga dhaqaalaha, hakad cilmiga iyo adeegga bulsho ee ay hadda ku hormareen waddamadaas. Markii uu burburkii dhacay, dadka Soomaaliyeed waxa ay maciin bideen waddamada dariska la ah Soomaaliya. Hadda ogow, meeshaan ku qoray waa burburkii, safxaddii cusbeed. Hadhowta marka indexka la tago oo lu yidhahdo sii akri baa la rabaa, waxa inaan kuu furmaan la doonaya, meeshka laguma qori karo. Saas daraaddeed marka waxaan leenahay dariska la ahaa. Sidoo kale waxaa dadkaasi ku noqdeen waddamadaas ay u qaxeen qaxooti. Joogsi saas kaaga filan. Control S waa kaasa marka. Badsa marka intaan soo qabo, intaan keen, Control C saa u aragtid. Haddana hoos ima ku dhufo, Control V, haddana ku dhufo Control V. Macnaha wixii baa lasii akrinaya kara inta Control S marka. Hadda nagey marka, waxaad nageysaa safxadaynii caadiga hadoo weyneyd nagey. Qofka halkaas kusoo gelaya markaas wuxuu ku dhufanaya marka halkaan u akrinaya. Marka wuxuu leeyahay Waxaa jira qaxooti badan oo Soomaaliyeed oo ku nool daafaha iyo dacallada adduunka. Burburkii Soomaaliya waxa uu bilaabmay sanadkii 1990. Fadlan sii akhri. Sii akhridan marka wuxuuna geynayaa malafkeeni, filekii ama pagekii aan u bixiyay burburkii. Keli ku dhufo marka inta saxsannahay. Waa kanaa marka, waa kaasaa macnaheed. Okay, kaasuu nagey halkaasaan ka dhamaystirinaynaa. Marka saasaa loo qoraa macnahee marka dhamaystirka laga rabo, right? Fadlan sii akhri, pagekuu nagu celinaya. Okay, waa halkaas marka. Saasaa marka loo sameeyaa linkiga la aadayo macnahe mataqaana noocaasaa loo dhisaa oo macnaha noocaasuu ku imaanaya. Waxaan u malaynayaa cashirkeeni maanta waxaan kusoo qaadanay cashirkii 12aad. Cashir aad muhiim uu ahaa runtii, waana cashirada ugu dambeeya uu ka mid yahay. Hal cashir baa ka dambeyn doona oo ah sida file transfer protocol loogu xiraayo webkaaga, sida caalamiyan marka loo daawan lahay oo webkan insha Allah maalmo kadib waxaad arki doontaa marka aan hadda aan barano sida aad ugu xiri lahayn FTP wax loo yaqaano oo ah file transfer protocol, oo ah fileka kugu xiraayo inuu qof uu ka daawado, maxaan ku idhahdaye, pagekaaga meel fog ama waddamo fog inuu ka daawado macnaheed waqti islamida, waqtiyo kala gedisan, mararka qaarkoodna pagekaagu uu kugu keeni lahay dhaqaalo. Taana ayadana xilli qaasan ka sheekeyn doona. Cashirkeena waa cashirkii 12aad. Maanta waxaan kusoo qaadanay sida navigation barka loo samaynayo oo active looga dhigayo oo loogu xiraayo maxay mataqaanaa page, iyo sidoo kale sida maxay mataqaanaa ayadana sii akhri meesha ay ku qoran tahay oo kale ama read more oo kale, ayadana sida page loogu samaynayo oo in ayadana page guri loo samaynayo ayaan soo aragnay. Biidni Illahi kariim waxaan rajaynayaa insha Allah in si wanaagsan loo fahmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh, wabillahi towfiiq.